Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan si walba aad u dhantihiin. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo sheekooyinka waaweyn ee taagan maanta. Haddii ay tahay saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa markii kugu horreysay inaad soo dhawaato, subscribe noo saarta channelka, saaxiibada kalena aad usii gudubso muuqaaladeenna. Aan ku bilaabo daawadayaal. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa guuldarro xanuun badan kooxdiisu ay kula kulantay Real Madrid. Guushan Real Madrid ay gaarta waxay faa'iido u noqon doontaa lugta labaad ee kulanka bugbaxa wareega 16-ka loogu gudbayay, kaasi oo ka dhici doona caasimada Spain ee Madrid, gaar ahaan garoonka Santiago Bernabeu. Tababare Carlo Ancelotti kooxdiisu habeenkii xalay dhinac kasta way ka fiicnayd kooxda Manchester City, way ka awood badneed, way ka weerar badneed, way ka kubad haysasho badneed, taasi oo keentay inay saddex gool dhaliyaan. Aakhirkiina waxaa goolka guusha u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Laacibka reer England waxa uu ku qornaan doonaa taariikhda xusuusta kulanka weyn, maadaama waqti loo baahnaa iyo gool loo baahnaa kooxdiisa uu siiyey. Guardiola ciyaarta kadib ma qarin wax weliba oo kooxdiisa ka qaldan, waxaana uu ku cawday in go'aano xun oo kooxdiisu ay gaartay intii lagu guda jiray kulanka ay saameyn markaasi ku yeesheen. City ayaa laba jeer lumisay hogaanka garoonkeeda Itixaad ay ku qabatay, kadib markii Erling Haaland uu laba gool oo mid ka mid rigooro uu yahay uu saxiixay. Kylian Mbappe iyo Brahim Diaz ayaa labada goolba soo celiyey. Ciyaar loo fishay inay barbaro 2-2 ku dhammaan kartana aakhirkii waxaa diiday Jude Bellingham, kaasi oo dhaliyay goolka guusha ee kooxda Real Madrid. Lugta labaad ayaa ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaana garoonkeeda tegi doonta iyadoo faa'iido ku filan haysata. Guardiola oo la hadlay saxaafadda kadib ciyaarta wuxuu yidhi: "Way dhaceen in badan waxaanoo kale, kubadda cagta waan ku arkay, laakiin tani waa mid mucjiso ah. City waxay u baahan tahay xaalad degdega. Waxaan ku jirnaa marxalad aan laga sheekeyn karin. Aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda, ma ahan adiga ama annaga, waa qof waliba. Haa, dhaawacyadu waxay ahaayeen kuwo joogtaa xilli ciyaareedkan, laakiin waan ognahay taas," ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Joseph Pep Guardiola. Xidigii ugu fiicnaa ciyaarta ninka loo doortay ee Vini Jr oo Real Madrid ka tirsan, isna waxa uu boor weyn oo lagu xusuusto abaalmarinta Ballon d'Or ee uu ku guuleystay Rodri oo kahor ciyaarta Manchester City uu markaasi hor istaagay, isagoo markaasi arkaya weliba taageerayaasha ayaa ku horluxayay dhammaadka ciyaarta ilaa bilowgaba aad ayay u foodeynayeen laacibka reer Brazil oo boorka ayay tusayeen, isagu xitaa dhowr jeer ayaa boorka lagu soo qabtay. Xidiga reer Spain ee Rodri ayaa ku guuleystay abaalmarinta qiimaha badan bishii Oktoobar, isagoo ku garaacay laacibka reer Brazil ee Real Madrid Vini Jr oo abaalmarinta isaga iyo kooxdiisuba ay ka gambiyeen. Boqorka boorka weyn ee ay taageerayaasha City ka taagayeen garoonka Etihad Stadium habeenkii xalay waxaa markaasi lagu aasay iyaga, karfan ayuu kaga dhigay laacibka lagu magacaabo Vini Jr. Weligiinba boortaa wuu leeyahay, boorkiinaan idinku aasaya oo aan karfan idinkaga dhigaya. Real Madridna ma loo sheego waxyaabahaas camal. Marka la daandaansado ayaa dhiigoodaba uu kacaa, marka la daandaansado ayaa kooxdan dhiigooda kacaa. Horeyaan u aragnay. Real Madrid ma rabtaa iska nabadgeli, nabadgelyo ula ciyaar, laakiin markaa foodo iyo dhibaato iyo waxaas iyagaa laga soo gaaray. Haddar taageerayaashii Manchester fiiri, boor weynay la soo baxeen, isla boorkoodii iyagaa lagu aasay, karfanaa looga dhigay habeenkii xalay. Waxay lahaayeen Rodrio ku guuleystay, Vinio waxba ma gashid, laakiin wuxuu tusay wuxuu yahay. Inkastoo gool uusan dhalin, haddana ma sahlana nin ku guuleysta laacibka garoonka, wax laga sheegi karaa ayaanba jirin wakhtigaana. Xalay sidaasi u dhacday ciyaartii weyneyd ee u dhexaysay Real Madrid iyo Manchester City. 4-3 ayay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wararkan markaan eegi doonaa, iyadoo caawa kulamo kale oo Champions League la ciyaari doono, Liverpool waxay diiradda saari doontaa sidii ay ku ballaarin lahayd oo ay hogaanka horyaalka England ee Premier League kusii dheeraysan lahayd. Wararka xanta ayaa weli sii soconaya, kuwaasi oo ku saabsan mustaqbalka xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Maxamed Saalax kahor kulanka weyn ee Merseyside Derby oo ay kooxda Everton la ciyaari doonaan. Si kastaba ha noqotee, diyaar garowga kulankaasi ma noqon doono mid fiican, maadaama Reds ay guuldaro lama filaan ay kala kulantay kooxda Plymouth tartanka FA Cup toddobaadkan. Sidoo kalena warbixino badan ayaa su-aalo ka keenaya ama warbaahino badan ayaa su-aalo ka keenaya qaar ka mid ah xidigaha kooxda. Sida laga soo xigtay Caught Offside, Maxamed Saalax waxaa mudnaan uu siinayaa inuu sii joogo Liverpool, inkastoo Dejan Lovren Oo toddobaadkan isagu sheegay in saaxiibkiisa hore uu ku dhow yahay inuu ka baxo garoonka Anfield, haddana ay saameyn cusub ku yeelatay taageerayaasha kooxda Liverpool. Si kastaba, Liverpool waxaa hortaala shaqo adag oo u baahan inay ku xaqiijiyaan mustaqbalka ciyaartoyga Maxamed Saalax. Saalax keliya ma ahna, Liverpool xitaa waxaa horyaala in Arnold iyo Virgil van Dijk mustaqbalkooda meel lasoo saaro. Kooxdan way dhiban tahay, culays badan oo dhanka waxaa haysta ciyaartoydeeda. Iska daa inay wax soo qaataane, mashquul badanba waxaa lagu geliyay Liverpool ciyaartoyda kooxda ku sugan in la sii haayo oo qandaraas cusub laga siixo. Xaaladahan oo kale markay ku galaan ma sahlana. Liverpool waa taas marka hogaanka horyaalka inay sii dheeraysata ayay rabtaa. Dhinaca kalena, Manchester United waxay diyaar u tahay inay bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaska Victor Gyokeres ee kooxda Sporting Lisbon. Heshiiskan Manchester waxay la gaartay ciyaaryahanka wakiiladiisa iyo kooxda Bortuqiiska ka dhisan. Waxa la isugu imaan doono oo gorgortana ma jiraan. Manchester ayaana miiska saari doonta qiimaha lacagta lagu burburin karo xidiga heerka caalami ee dalkaasi Sweden. Tababare Ruben Amorim ayaana kalsooni badan ku qaba laacibkan. Qiimaha lagu burburin kara qandaraaska Victor Gyokeres ee kooxdiisa waa 100 milyan oo euro. Sporting ayaana hore u sheegtay kooxdii lacagtaasi bixisaa inay qaadan doonto xidiga. Manchester ayaana hadda heshiis afka kala gaartay xaaladaas. Waxay leeyihiin suuqa xagaaga lacagtiina waatanaa, ciyaaryahanka nasiiya aan ku xamaalano, hanaga fujiyo xaaladan hadda ku jirna ma ahan mid fiican. Marka Manchester hambalyo, waxay gacanta kusoo dhigeen laacib holaca, laacib dhaliyo ah, laacib laga baqo, Victor Gyokeres, mid ka mid ah ciyaartoyda xamaalsho ee weerarka ugu fiican kubadda cagta ayaa laacibkan markaasi lagu qiimeeyey. Sheekadaasna waa taas maanta. Dhinaca kalena, Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola wuxuu leeyahay suuqba haddaan ciyaartooy ka doonanayo, waxaan u baahanahay laacibka Real Madrid ee Rodrigo. Xitaa 1 bilyan waa u qalmaa, uu leeyahay ninkaas. Milyan xitaa ma 1 bilyan u qalmaa kooxdeyda inaan ku keeno. Marka Rodrigo ayuu aad ugu calaacalayaa. Weliba xalay ayuu tusiyey ninkan awoodiisa kadib markii garabka si wanaagsan uu kaga ciyaaray. Weliba ciyaartooyda kooxda Real Madrid aad ayay xalay u wada fiicnaay, laakiin Rodrigo lama sii sheegi karin oo wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ciyaarta qaybta garabka uu ka ciyaarayay. Taas culaysay marka ku noqonaysaa markasta kooxda Real Madrid in ciyaartooydaada kugu fiican dalabaad loo soo gudbiyo oo la yidhaahdo kan anugu anfacaya, xitaa 1 milyan ayuu 1 bilyan u qalmaa, uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola. Haddii oo Manchester City saxiix ay samayn doonto, marka ninkaanay u dhaqaaqaysaa la leeyahay oo ay keenayaan. Alexander Isakna rabitaankiisoo dhanba waa inuu ku laabta La Liga Spain, gaar ahaan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkan wuxuu lama filaan ku noqonayaa Arsenal, Chelsea iyo kooxo kale oo xiise u qabay laacibka weerarka ka ciyaara ee kooxda Newcastle United. Barcelona waxay ka mid tahay kooxo dhowra oo laacibkan lala xiriirinayay. Qiimo 75 milyana lagu heli karaa Alexander Isak, laacibkii hore ee Real Sociedad. Hadda wuxuu u muuqdaa mid ku biiri doona gegida Camp Nou oo ay kooxda Barcelona ku ciyaarto, sababtoo ah jeceylkiisu waa inuu ku laabto Spain, gaar ahaan kooxda Barcelona inuu u ciyaaru rabaa ninkan. Marka waayihiisa ciyaareed inuu halkaas kasii wato Premier Leaguean waa ku daala. Newcastle uu ciyaaray, hadda kooxdiisa kooxii xifaaltamaan inuu ku biiro ma rabo. Waa ninkan, waa nin raga. Marka wuxuu leeyahay aniga meelo kalean iska aadaya, Newcastle iska kay fasaxa. Guud ahaan saaxiibayaal, dhacdooyinkii ugu dambeeyey wararka ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid ah haddii aa la idmo, nabadgelyo.